Hadda adiga waxaad socotaa.
Shub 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 waxay raamsa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan, oo ay tahay markuu wareysan soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe noo saartiin, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hadda adiga waxaad socotaa.
Shub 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 waxay raamsa.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambe xiise leh, like dhac isaga sii. War degdeg ah, waxaan rabaa inaan hadda war degdeg ah oo naga soo gaar magaalada Muqdisho idinla wadaago, oo ah in Sid Cali xabsigii lagu weeraray. Dabley hubaysan ayaa waxay weerareen xabsiga ay ku xiran yihiin maxaabiista dil toogasha ku xukuman ee magaalada Muqdisho. Maxaabiistaasna ay ka mid yihiin maxaabiist tiro badan oo caan ah, laakiin ugu caansan yahay Sid Cali Macalin Daa'uud, oo ah oo loo haysto oona u xiran kuna xukuma dil toogasho ah in uu si arxan darraa u gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Dableyda ayaa saaka weerar ku qaaday xabsiga, ayagoo qaraxyo iyo xabado iyo rasaas ooda uga qaaday wixii meesha ka dhowaa, kuna dilay 3 askari. Dhaawacyadana ay aada u tiro badan yihiin. Ilaa hadda sida hadalhaynta badankeeda ee kasoo yeeraysa weerarkaas lagu qaaday xabsiga, waxay sheegaysaa in loola dan lahaa in laga badbaadiyo, lagala baxo, lagala baxsado xabsiga Sid Cali Macalin Daawud, maadaama qoyska Luul Cabdicasiis ay wax diyaa inay qaataan ama ay cafiyaan ay diideen. Waxaa la yaab leh laakiin sidee xabsi dad ku xukuman ay ku xiran yihiin dil toogasho ah, xabsi ay ku xiran yihiin dad ku xukuman dil toogasho ah oo ciidan ay joogaan oo la ilaalinayo, sidee ku suurta gashay in dabley hubaysan ay gudaha u galaan ee ciday doonaan maamushaan, waxay doonaan sameeyaan, ee ciday doonaanna kala baxaan? Nasiib wanaag sida ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay sidee xabsiga intaasoo ciidan ay ilaalinayaan, xabsi dowladeed ah, xabsiga dhexe ah oo lagu xukumay dadka ugu jaahilsan ama qaatiliinta ay ku xukuman yihiin, dil toogasho lagu xukumay ay ku xiran yihiin, sidee inta u soo galaan ayagoo hubaysan ay waxay doonaan uga samayn karaan, ay uga maamulan karaan? Yacni waxay taas kuwa caddaynaysaa meesha in ay ka jirtay waxyaabo kale isdabamarin ama isfaan hoose, meesha lacaga iyo laaluush lagu kala bixiyo waxbaa jira. Macquul ma aha xabsi dowladeed in 4 qof iyo 5 qof ay soo weeraraan. Sideese hubka dadka qaar ay ula gali karaan xabsiga? Soo meesha waardiye ma joogo, soo ciidan ma joogaan, soo lama baaro, mise meesha waaba suuqa Bakaarahoo gala, Bakaaraha waa la iska galaa, ama laaluush baa la dhiibay oo askarigii meesha taagnaa wax baaraya baa afka loo buuxiyo la yiri warna siida. Waxa aan la yaabanahay waa sidaas. Haddiiba waxaan ay sidan kusii socdaan oo xabsiyadii laysu dhici karo oo qofkii rabo lagala bixi karo oo ciidankii lagu layn karo meesha, dee berrina waxaa ku xigta in madaxtooyadii la galo, madaxweynihii xafiiskii loogu galaba, madaxtooyadii xafiiska loogu galo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa askartan gaajaysanayo. Nin gaajaysani gob ma ah, nin gaajaysani, nin baahani gob ma ah. Askari $100 iyo $200 ku shaqeeyo lagu silciyo albaab taagan, haddii $1000 iyo 2000 loo dhiibo wuu fududaynaya albaabka. Aad baan ula yaabay dad badan badan badan, inkastoo war lahuba aysan ahayn, waxay sheegayaan in weerarka oo dhan buu u socday Sid Cali in lagala baxo xabsiga. Bal maanta ceebta dhicileed ka waran sida loo soo socdo xabsigii weerar lagu qaado, Sid Cali lagala baxo, bal waardiyaasha ama maanta siday u soo socdaan ciidankaas hubaysan oo xabsiga galay oo askarta ku dilay, qaarna ku dhaawacay, waxay rabeen ka samaysteen qaraxyo waaweyn ka meesha ka sameeyeen oo xabado badan, rasaas badan laga maqlay ay tuureen.
Maanta haddii sida la sheegay ulajeedkoodu u ahaa inay Siid Cali la baxaan, hadday Siid Cali la bixi lahaayeen oo ay bannaanka la aadi lahaayeen, inay badbaadin lahaayeen, bal ka waran ceebta fadeexadda u soo hoyan lahayd dowladda, maxaa lagu tilmaami lahaa? Alloor waxaa la meesha dowladka ma jirta, war ku kala yaaco meesha laaluushii waxbaa la qaataa, waa la isdabamariya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladdana insha Allah waxaan rajaynaya inay sidaan wax ka bedeli doonto, ee amniga xabsiyada adkayn doonto, in askarta khaaska ah ee xabsiyada ama meelaha muhiimka ilaalisa mushaarkooda joogto lagu siin doono, loona kordhin doono. Ilan lacag unbaa meeshan ya money talks. Genzab ali samaamin gadalu Itoobiyaanka lacag ninkii haystaa samadaas wuxuu ka samaysanaya cirka, samadaas wuxuu kala baxaya waddo. Marka lacag ayaa shaqaynaysee, war askartan gaajaysan waxaa la siiyo waaba ceeb, ceeb xabsi loo soo dhacayo dad badan oo dambiilayaal oo dad laayay ay ku xiran yihiin lala baxo. Ulajeedka ugu weyn wuxuu ahay Sid Cali Aliir. War wixii ku soo kordho iyo xabsiga hadday kusii jirayaan maxaabiista, haddii meel kale loo bedelo, wixii kusoo kordho waa idiin soo kordhin doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Wixii kusoo kordho waa idiin soo kordhina, micnaheeda wixii aniga igu soo kordho waa idiin soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaa xabsi dhan oo marka dowladeed maxaabiis ku jiraan dad laayay in lasoo weeraro, wix rab laga samaysto? Qaladka yaa leh, ma askarta mise dowladda? Yaa leh? Bal meesha noogu soo qora bal commentiga. Waa la yaabay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal maanta ka war haddii lala bixi lahaa Sid Cali iyo ninkii kale iyo kan iyo kan, afarta qof shanta qof ugu muhiimsan oo ku xiran haddii lala bixi lahaa maxaa?
Daahirow, aniga markii la isoo kufsaday waan ka qariyay eheladeyda, waana ka sheegay oo waqtiga aan hadlay ayay cid walba ku baraarugtay, xataa aabbahe iyo hooyaday.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, fadlan subscribe saar, video like saar, wixii fikradaada comment noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid ah nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Kayga hooyaday iila baxday, ma jecli in magac kale la iigu yeero. Marka aniga waxaan ahay qabiilkayga maarata inaan kuu sheegaa ka wadaa. Aniga waxaan ahay gabar Harti Abgaal ah, Abubakar ah, hooyadeedna ay Agoonyar gaabana tahay, Cabdalla Agoonyar. Marka waxaa iska kay dhalay Abubakar iyo Cabdalla Agoonyar. Waxaan ahay gabar reer Imaan Cumar ah.
Waaya, qofkii aad ka dacwoonayso yuu yahay?
Qofka aan ka dacwoonayo waa wiil degan dalka Canada, magaciisana la yiraaho Cabdulaahi Goofjooge, qabiilkiisuna yahay Murusade. Inkastoo uusan keligiis ahayn, uu isagu yahay nin soo kaxaystay koox oo nafsadeyda maanta cimriga aan jiro ila qaybsaday, igu sameeyey wax la yiraaho gang rape ee u taqaano adduunka. Soomaalid haddii af Soomaali aan ku sheegana la dhaho kufsi wadareed. Ninkaasina waa ninka keliya ee aan ka dhex aqaanay dadkii i dhibaateeyey, ilaa maantana aan isaga ku dheganahay maadaama qofka aan aqaanay uu yahay.
Waaya, marka Cabdulaahi Goof Jooge waxaa weeye nin Mursado ah oo Asraafiil ah oo magaciisa uu yahay, intaan xog ku hayno, Cabdulaahi Maxamuud Calasow.
Cabdulaahi Maxamuud Calasow, ha.
Okay, waaya, Cabdulaahi Maxamuud Calasow. Waaya, isug isug, hal xabaan ka dhigayaa meeshaan, sug. Waaya, tana perfect ah baa yahay. Cabdulaahi Maxamuud Calasow waa ninkaas sooma?
Waa ninkaas ah sawirkiisa, waxaana la taagan naagtiisa hadda uu qabo.
Ayaan.
Ayaan.
Cabdulaahi Maxamuud Calasow waxaa dhashay Faadumo Macalin Cabdi.
Saa adi ii sheegtay, ha.
Faadumo Macalin Cabdi markaan soo baarnay, gabar Murursada ayaa saddex carruur ugu dhashay, gabar Ogaadeyna ayaa laba kala carruur dhashay. Hadda Toronto degan yahay, gabadhaa Majeerteenka ah ayuu qabaa.
Aad iyo aad intaan hadda ka ogahay intaan.
Waxaa u habaryara gabadha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabay, Sayna Macalin, walaasheed ama curadeeda Faadumo ayaa dhashay, wayna dhimatay. Waxaa walaalkiis Maxamed Maxamuud Calasowna Xamarow ku dhintay.
Mar dhaweyd, mar dhaweyd.
Walaalihiis Cabdikariin iyo Sacdiyana waxay joogaan Ingiriiska degan yihiin.
Waxay kasoo guureen Sweden.
Sweden soo guureen. Okay, kiiskan waxaan la hadlay Duniyo Xasan.
Duniya Xasan Cali.
Oo caymiska u shaqey jirtay. Oo hadda nin Habargiir oo qabo oo degan degmada Afgooye.
Haa, saan ku maqlay, saan ku maqlay, haa.
Okay.
Afgooye way ka shaqaysaa weliba.
Waa agoon Cabdalla wey. Waxay ii sheegtay Xawaadlo waa.
Xawaalo waay.
Waxay ii caddaysay in habeenkaas uu jiray ciida ay ku casuuntay adoo gabar yar ah oo xafladda ay kuga casuuntay, markii ay kugu dartay ayada Cabdulaahi Goof Jooge, hase yeeshee
Wiilkii la socdayna ma sheegto, wiilka labay ahaayeen markay igu soo daraysay.
Dhegeysay, hase yeeshee ay kugu dartay inuu gurigaada ku geeyo.
Meel kale umaba socon, haa.
Waxayna la yaab ku tilmaamtay markii ay heshay xogta ku saabsan in kobsi wadareed lagugu sameeyey.
Waa bini aadam, way dhihi kartaa, laakiin way ogeyday wat.
Waxaan ku idhi, ma jirtaa duniya gabdho kale oo Saafi aan ahayn oo baaristaydu ay soo heshay oo ay nimankaa kubsadeen iyo niman kale ood ku dartay oo saasoo kale u shaqooshay? Waxay igu tiri ma jiraan, laakiin waxaan hayaa caawa gabdho la yaqaano oo duniya ay sidaasoo kale u shirqooshay oo la kubsaday oo nool.
Ilaahay Xaqa Allah dilaaciyo, Daahiro, xaqa Allah dilaaciyo.
Oo nool. Laakiin ayadu waxay tiri maxkamadda waxaan diyaar u ahay inaan hor imaado oon dhaarto oo kitaab la mariyo inaanan anigu uga dan lahayn in gabadha la kubsado, laakiin aan rabo gurigeeda in la geeyo. Okay, waxaan la xiriiray Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu yidhi nin madhibaan ah nahay, waxa kaliya oon cadday karo waxay tahay in Maama Saafi kubsi wadareed lagu sameeyey, aniguna aan ahaa dadkii marka hore kiiska ku jiray, laakiin aanan waxba ka kubsan, aan ka calol xumaaday say gabadhu u dhawaaqaysa habeenkii, siday u cataawday, jirkii i xanuunay, kadibna ayadoo la dili rabo oo Maama Saafi meesha in looga tago meesha gabdhaha lagu dili jiro wili. Gabdhuhu wuxuu yidhi weliba gabdho waxaa jira la keeni jiray wiig kasta oo hal gabar oo lagu noqnoqon jiray.
Haddii yacni lagu ogaado inaa mar wax lagugu sameeyo ood weli sii taagan tahay, waa laguu soo laabanaa, haa, dabcan.
Wuxuu kaloo ii sheegay magacyada dad caan ah oo ay rag madax dhaleen oo habeenkaa ku jiray.
Waa jeclaan lahaa inaan one day ogaado, insha Allah.
Okay, laakiin wuxuu yidhi xaalada ammaan awgeed anigoo Xamar joogo diyaar uma ahi hadda inaan intaan ka hadlo, inaan aniga maamada ismaqalana waa jeclaan lahaa, laakiin xaalad amni awgeed hadda kama hadli karo arrintaas. Daahirow, ammaankii qalad ku waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad, wiilkii bahweynta cabsi badan baa ka muuqatay ee Sacadka ahaa ee aad tiri maxaad ii sheegtay ninkaas, maxaad iga sheegtay, ba halkaas ii gal. Ninka bahweynta ee Sacadka ahaa ee reer Ingiriiska ahaa maxaa igu tiri, muxuu ogyahaa tiri?
Aniga inuu wax og yahay ma ogeyn, laakiin gabar walaashiisa oo aniga aan asxaab nahay ayaa ii sheegtay inuu og yahay. Anna waxaan ahay qof xog doona oo yacni rabtay inay ogaato dadkii dhibaateeyey, maadaama sanooyin badan kasoo wareegeen, ninkiina aan ku ogaa inuu Canada joogo.
Marka gabadha waxay igu tiri, abaayoy, yacni waa kuu jiirnaxay dhibaatada ku gaartay, wiilkaasna qaraabaan nahay, yacni ilma adeer. Waxaan jeclaan lahaa inuu xogta uu og yahay uu kugu caawiyo maadaama uu yahay markhaatiga aamusan. Markasta daa sidaas ayuu ku soo galay maahine aniga aqoon markaan Soomaaliya joogay isaga ma aqoonin oo ma nabaayi, laakiin Talyaaniga.
Ninkii sacadkahay cod buu ii soo duubay, wuxuu igu yidhi: "Daahirow, xaaslaa nahay, reer baan leeyahay, in buuq laygu furo ma rabo, arrintaasna waxba kama ogin, baliis ha layga dhaafo."
Waa xaqa, waa iska imaan doonaa, micno ma laha. Kollay markhaatiga aamusan waan kuu wada sheegi doonaa caawo, adna waad soo ogaan doontaa. Saa nin wax loo sheegaba ma tihide, adaaba keeni.
Okay. Waxaan la xiriiray Cabdulaahi Goof jooge, Cabdulaahi Maxamuud Calasow. Waxaan weydiiyey kiiskan. Wuxuu igu dhahay: "Waxaad tahay nin Hawiye oo dhan matela oy fiirsadaan, waxaa tahay nin Irir Samaalo oo dhan iyo Soomaalidu ay ka dambeeyaan oo tusaale u ah, oo waxa uu soo hadal qaado ay saamayn leedahay."
Sax.
Wuxuu yidhi haddii ay wax soo kala dhex galaan gabar Abgaale iyo nin Mursado ah oo la yidhaahdo kiis dhaca, waxaa weeye 1986-dii, odaynimadaadu ma in aad maxkamad keento ood si publiga uga hadashaa, mise intaad maxkamad tegin in ani isoo weydiiso? Waa kow. Waxaan u sheegay in kiiska noocaana loo baahan yahay in cadaalad loo helo, sidaa darteedna aysan noqon karin Goof Jooge in la qariyo. Waxaan marka ku idhi: "Waxaan kaaga baahanaa inaad maxkamadda hor timaado oo adigee Saafi aa wada hadashaan oo kiiskan aad aqbasho in baaris la geliyo."
In la geliyo?
Baaris.
Haa, la geliyo.
Haa, ama aad qirato. Markaan saas yiri, telefoonka igu dambeeyey Cabdullaahi.
Garta.
Kadib waxa uu ii soo qoray: "Waxaan fahmi la ahay, Daahir, wax dhacay 1986-dii.
Haa. Ajaa'ib, haye.
Adigoo og inay Soomaali islaysay, sabab maanta looga hadlayo oo 38 sannadood looga hadli waayey."
Naftaydu ma Soomaaliya mise naftaydu waa aniga oo saafi ah?
Waayo maya, waxaan ku dhamaynaa informationka 1986-dii weeye, 96-dii ma aha, waa 86-dii.
Haa.
Dadka soo qoraya 95-tii, 96-dii. Wuxuu yidhi marka Soomaali dhan baa islaysay, wax kastaa soo dhacay, dhibaatooyin baa soo dhacay, qabiilaa isbaaba'shay, dad baa la dilay. Kuwii dadka dilna maanta Morgan iyo waa joogaan. Dadka nool dilay waxay dilaayeenna qof shaksiya ahayd. Raggii Salaad Gabayre dilay iyo raggii dilay mataqaanaa culummadii laayay ayaa maanta ninka guddoomiyaha ahaa maxkamaddaas, ninka ahaa ee Geelle ayaa Xamar tegey. Sabab a maanta kiis noocaasa aad uga dhigta feral oo bulshada usoo gelisa dhexdooda baraha bulshada, ani waxay la tahay qalad aad gasho odaynimadaada kaaga dhacay. Hadalku halkaasoo ninkii anigas noo maray. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, waxaad iga soo bilaabaysaa falcelinta Duniyo kow, iga soo bilow, Cabdinaasir igu xeji, Cabdullaahi warkiisana ku xeji, saddexdaas saa u arag.
Horta aniga ahaan sidaan u arko Duniyo, qofka maanta aan ku bartay ninka i dhibaateeye waa iyada, oo waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay ninkan iyo gabadhan way isla socdeen, oo adiguna waa soo heli kartaa haddii hadalkaas aniga oo been iga yahay. Anigu ma aqoonin Cabdulaahi, waxaan aqaanay Duniyo. Duniyana Cabdulaahiyay la socotay. Duniya laba gabdhoodoo la dhasho ka yaryaraan weliba badanaa aniga u badnaan jira, oo midna Raxme in la dhaho aan jeclahay, midna Foosiyo. Marka gabar kalena waa xaafaday deganeed iyadana oo annaga nala mida oo isku age aan nahay. Marka Duniyo iyo Cabdulaahi dad iswatay ahaayeen oo waqtigaas gaarayba inay isshukaansadaan, laakiin anigu markaas naag isuma arkaynin, Daahiro.
Waqtigaas naag kadibaan isku arkay, laakiin waqtigaas may. Marka gabadha duniyaa hadalka ay ku soo tiri horta waa beenteed. Daahirow, aniga markii la isoo kufsaday waan ka qariyay eheladeyda, waana ka sheegay, oo waqtiga aan hadlay ayay cid walba ku baraarugtay, xataa aabbahe iyo hooyaday. Wadanka markaan kasoo baxayay iyo waqtiga lay kufsadayna sanada u dhexeeyey, sanad buuxo aa u dhexeeyey. Sanadkaas u dhexeeyeyna aniga qof satala oo meel fadhida ma ahayn, oo hal meel ku eg ma ahayn. Qof waxaan ahaa jaa maskaxiyan u dhibaataysan, laakiin cid fahmaysa aysan jirin, meel walba wa cararaysaan ahaa. Mar waxaan ka dhuuntaa inay isoo sheegaan oo xaafadii layga ogaado.